Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, arooryo suuban, subax wanaagsan, liibaana. Walaalayaal, codka aad dhegaysateen waa guddoonka gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland, geesiga hal adayga leh, aqoon-yahanka dhallinyarada ah, maadiga iyo diini Ilaahay isugu daray, Maxamed Ibraahim Barre. Warka lama warwareejiyo. Dardaarankii madaxweyne Lafta Gareen, dhaartii uu maray baa socota. 20 sano anoo jira ayaan isbaaro diiday. Wallaahi 50 sano anoo jira maantay isbaaro ma ogolaan doono. Hadalkaasi Rooble keliya looma sheegin, waxaa loo sheegay wixii isbaaro dhiganayoo dhan. Isbaaro waa lala dagaalamayaa, go'aankaasi lagama labalabaynayo, lamana dhigan karo isbaaro. Iyo Aqbari Weyne, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool iyo Jubbooyinka waan gaari doona iyo Geda intaba. Stateka Maryland go'aankaasuu qaatay. Ama qabiil sheego, ama koox sheego, ama urur sheego, ama dowlad kale sheego, kabaha ayaa lagula dulmarayaa, xabadda ayaa dabada laga gelinaya. Isbaare isbaaristayaasha aniga ma dhihin, dowladda Maryland baa leh. Meesha dowlad baa ka talisa oo ka dhisan. Okay, dadkii qabiilka ku doodayay oo dhahayay reer hebel, Hawiye, Gaaljecel saasaa duulaan lagu yahay, warkooda wuu soo afjarmay. Dowladda Maryland waxay tiri qofkii shacab oo meeshan degan annagaa ka mas-uula ammaankiisi. Warka macadya waa Puntland oo kale oo intay idaacadda soo istaagtayoo leh wixii Soomaaliya oo nala degan annaga ayaa amnigooda mas-uulka ah, cashuurtana way bixinayaan, wayna ganacsan karaan, xitaa way tartami karaan, laakiin iyagoo shacab ah. Ma aragtaa dariiqa ay soo martay dowladda Maryland? Yacni checkpointyadii la dhigay, qabyaalad, qabyaaladayn, waana lagu soo duulayay, raxweyniisamey, hawiyuusamow, gaaljeceliisamow, waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Sistamka dawliga ah uu ka awood badan yahay sheeke qabali oo macnihii dulmi ku dhisan oo laysu keenay. War deegaankan wixii degan shacabka mas-uuliyaddooda annagayna saaran tahay. Tusaale, dalka Holland ayuu baasaboor ka haystaa Daahir Amiin Jeesow. Holland uma dhalanin, laakiin qaxootiyuu ku yimaada Soomaan. Markuu cagta soo geliyey, amnigiisa waa la damaanad qaaday. Sidaas oo kale dadka Digil iyo Mirifle haddii Galmudug ay jaanta dhigaan, amnigooda waxaa ka mas-uul ah dee statekaas, waxayna u hoggaansamayaan shuruucda meeshaasi taalla, hadday tahay amni ka shaqaynta, hadday tahay cashuur dhiibista, hadday tahay ku noolaanshiha, sidaas waay. Marka ninka Hawiye isaguna sidaasuu ugu noolaan karaa gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan stateka Maryland. Marka dowladda Maryland gebi ahaanba waxay soo afjartay, yacni annaga reer hebel haddaan nahay duulaanaana lagu yahay iyo waxaasoo dhan waa lasoo afjaray. Maxaa lagu soo afjaray? Meeshaan shacab baa tahay, haddaad degan tahay annagaa kaa mas-uula, cid kugu xadgudbi kartaa ma jirto, qabiil laguma bursanaayo, nidaam baad u noolaanaysaa, sharciga dalka ayaad u hoggaansamaysaa stateka. Haddii ammaankaaga la sugaayana qori ma soo qaadan kartid, waa in qori lasoo qaataa, annagaa qoriga leh, adigu ammaankaagaa la sugi, shacab baad ahaanaysaa. Dowladda Maryland saasay kusoo afjartay. Isbaarana lagama gorgortama karay dhahday, walaa Xasan Sheekh Maxamuud, walaa dowladdiisii, walaa ma arkayse macnihi Hawiye, walaa siyaasiyiin, walaa qof laga yeelaayo male. Amar buuxaana lagu bixiyay in dabada xabadda laga geliyo. Amiin Jeesow, shaqaalaada ayd awalba Xasan Shiiqii ku soo diray, haddana isagiyaa macnihii laba wajiilaynayoo leh reer Maylanow dabada ka soo geliya isbaarada. Xasan muxuu kuu qabtay? War fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta waay.
Ma awoodi karo inuu maanta ka dagaalamo stateka Maryland, laakiin wuu jeclaan lahaa. Xasan isagaa ku dhahaya macnihii Daahir Amiin Jeesow, reerkaaga abaabul saa samee, ma arkaysa, macnihi Hawiyow kaca, isagaa dhahaya. Haddana marka dabada xabadda lagaa geliyo, isla Xasanaa dhahaya Lafta Gareenow, guddoomiyow, ku wada, ku wada, wada wada, isbaaro ma ogolin, anay sumcad xumaynayaan. Maxaa yeelay Xasan amarkaas wuxuu soo dhiibayaa marka saldhigaasi la taabtay oo loo socdo bahasha inay ballaaranayso oo ogaaday, bas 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 bas, sheekadu way xumaatay, ilaan meel kaloo fara lagu haya male. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta ma arkaysa isbaarada dowladda Maryland iyo Lafta Gareen meeshaasay ka istaageen. Mugd hadday dhaheen koraan u dhahaynaa lafta, macnihii dowladda Marylandna microfon ay ku dhahday, microfon kor samadana waa laga maqlay isbaaro maya. Waxaan rabnaa inaan ogaano isbaaradan meeshaan la dhigtay yaa horseeday, mahawiyaa horseeday mise Digil Mirifle? Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose codkiisii waxaanu ka baranay caawa ama maantay, isbaaradan kuma dhiiradeen dadka mooryaanta Hawiyaha ee dhigtay. Isbaaradan waxaa horseeday Digil iyo Mirifle. Yacni cudur aan Digil iyo Mirifle isu keenin horta, macnii Digil iyo Mirifle kuma dhacaayo. Ogaada, dadkan waa dad tiro badan, waa dad hubaysan, laakiin iyaga ayaa isjabiya. Isbaaradan ayaa keenay? Isbaarada waxaa keenay niman u dhashay Digil aw Mirifle, gaar ahaan degmada Daafeed ka soo jeeda, oo baxay, gadooday, meeshaasi tegay waayaa layidhi, oo qaarkood ciidamada dowladda sheeganahay fiiriya ayaa isbaaro dhigtay. Ninkaana markaasuu ku soo dhiiraday Daahir Amiin Jeesow. Haddaba sidaasuu ku tagay baa lagu yidhi. Marka deegaanka ayaa marka hore isbaarada horseeday, iyagaana hadda ka cabaadaya, iyagaa dhigtay. Sidaasaan ka fahmi karaa say u dhigteen. Ayaan dhoweyd markii dagaalada Bardaale iyo Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo meel walba iyo Qoryooley iyo Baraawo laga abaabulayay, wala weyna dagaaladaas waa laga abaabulay. Dagaaladan macnihii hadda Hawiyaha qaylinaya waxaa ka horreeyey niman Digil Miriflaa soo qaylay, Xamar laga soo qaylisiiyey. Isla kuwaasi deegaanka dadka u dhashay shilimaan la soo siiyey, dhallinyaraday la hadleen, ma arkayse, macnihii ordaha duurka gala, maamulka la dagaalamay dhaheen. Laakiin ma arkayse naag xanaaqday oo dabadeeda u xanaaqday oo kale noqdeen. Maxaa leeyahay, qof baxay oo hooyadiis isbaaray in loo dhigto horseeday noqdeen oo ilmihiisa caanaa laga gooyey. Markay meeshaasi tageen, Hawiyii lacagta soo siiyey ciidan ay ku darsadeen, iyagiiaba la baloogayba, waa kaa ma arkayse lagala wareegay. Marka horta isbaarada Digil aw Miriflaa horseeday, sida aan anigu u fahmay macnihi hadalka meeshaan. Marka Digil Miriflaa waxaan u sheegayaa, war Puntland ku daysada oo macnihii iyagoo ishaaya Deni soo celiyey si ay u wada badbaadaan. Yani siyaasadda inaad fahamtaan waay, ishaynta gudihiinni iyo midda caamka ah laba u kala qaada. Intaasi waxaa weeye waa sheegista aan u sheegaya Digil iyo Mirifle hadday caqli leeyihiin. Ama ciidamada garoon la xiray iyo midaan la xirinba way soo socon doonaan, wayna imaan doonaan, lug jidkayna kusoo jiraan. Ciidan hakanayaa ma jiro, dadka lugay qabaan. Mashiinka ugu fiican ee bani aadan Ilaahay uu ku siiyo waa lugahaga. Safiiro ayaa la magacaabay, waan eegi doonaa xalay toole golaha wasiirada. Safiiradan magacyadooda ayaan eegi doonaa. Kow, Doctor Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaashi waxaa loo magacaabay safiir. Labo, Doctoresa Hodan Cismaan Cabdi waxaa loo magacaabay safiirad China. Waxaa xusid mudan marka waxaan arkaya kuwa ammaanaya gabadhan doctoresa waaye, ma arkayse, khatar waaye, belay ka dhacday, sidaasi dhahay. Fiiri, qofka shaygu aqoonta u leeyahay ayaa loo magacaabaa, laakiin shay uusan aqoon u lahayn looma magacaabo. Gabadhan la magacaabay hadda ka hor gabar, ma arkayse, macnihii comedian ahayd oo xayeysiinaysay, maaragta, Shiina miyay ku qabatay ma ogi adiga, macnihii Shiineeska ayay mar xaflad comedian ah Maraykan miya adiga ay ku qabatay. Already safaaradda Shiinaha la yidhi qualified competent. Soo ma aragtid? Gabadhan waay.
Marka qofkii maalin Shiinaha ka riwaayadeeyaba safaaradda Shiinaha loo magacaabaya miya? Aqoon soo uma baana waxaan. Qofkii maalin ka riwaayadeeya Sacuudi Carabiya, Sacuudi Carabiya loo magacaabaya miya? Islaam allow. Qofkii maalin Hindiya macnihii ka riwaayadeeya, Hindiya miyaa loo magacaabaya? War dowladdan say u shaqaysaa? Waayahay. 3, Faysal Axmed Salaad waa la magacaabay. 4, Maxamed Abuukar Subayr waa la magacaabay safiir. 5, Abiib Muuse Faarax waa la magacaabay safiir. 6, Jaamac Xasan Khaliif waa la magacaabay safiir. 7, Fardowso Maxamed Qanyare waa la magacaabay safiir. 8, Ibraahim Cumar Sheegow waa la magacaabay safiir. 9, Sheekh Nuur Maxamed Xasan waa la magacaabay safiir. 10, Ilyaas Xasan Cali waa la magacaabay safiir. Ilyaas waa taqaanaan, waa wasiiru dowlihii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, ninkii dhihi jiray Digil Miriflow Buurhakaba iyo Daafeed inta u dhaxaysa iyo Baydhabo goosta, Lafta Gareen la dagaalama. Laakiin markii dambe isaga iyo Fiqi baa isdagaalay, way isfeereen, Lafta Gareen buu la heshiiyey, Lafta Gareen baa usoo gargaraacay albaabadan maamulka. Macnihii marka la wada jiro macnahaasuu leeyahay. Waana ku hambalyeynayaa Ilyaas in ma arkaysa macnihii uu garto in la wada shaqeeyo. Waay, 11, Saqaawudiin Mustafa Maxamed, 11 safiir baa loo magacaabay. 12, Cabdinuur Daahir Fiidow waa la magacaabay. Waaya, waxaa lagu daray qunsuliyad guud oo kale ah Cabdikariin Xirsi Cabdille waa la magacaabay iyo Cabdikariin Axmed Maxamed qunsul baa loo magacaabay. Horta intaana waa la magacaabay, ogaada. Magacaabidan goormay timaada marka? Mar dhexdaasa sidaan life idinkula wadaagnay, 2 bilood gudahooda ayaa la yidhi safiiradii dibadda ku maqnaay oo dhan ha soo xaroodaano. Xataa kuwii ma arkaysa Damuljadiid u olololeynay oo hoos ka taageersanaa, ma arkayse macnihii soo xaroodaa la yidhi. Soo xarayntaasi yaa waxaa lagaga iibsanayay dadka mucaaradka ah in lagu sabaasabo jaga safiirnimo la siiyo. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ooy dileen Damuljadiid oo ma arkaysa dastuurka diidanaa ayaa xataa la damcay in safiiradan lagu maamuuso oo ma arkaysa lagu raali gareeyo oo loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee Switzerland. Laakiin waa uu diiday, wuxuu yidhi safiirnimo waan ka weynahay, dastuurkan inaan ilaaliyaan ku qasbanahay. Waana tii markii dambe layska horleexiyey taladii Geelle. Isagii Khadiijo Maxamed Deeriyaba way diidanaayeen dastuurkaasi in ma arkaysa wax laga bedelo. Si kastoy ahaataba, meeshaan Digil iyo Mirifle waa uu ku dhakran yahay. Xasan Cabdinuur oo ah ninkii u tartamay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, Aadan Madoobe la tartamay, wuxuu soo qoray 3 OU of 32, ishiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa, oo macnaheedu uu yahay 32 safiir Soomaali ay leedahay, Digil iyo Mirifle saddex bay ka leeyihiin. Iyagaana ciidanka u badan, dhimashada u badan, dhaawaca u badan, cashuurta u badan, ee ma arkaysa macnihii u baaxad weyn dhul. Haddana saasay tahay iyagaa u yar. Marka waxaan waa xaafad waxay soo xarxariiqatay, lama dhihi karo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waxaan rabaa inaan ma arkayse u gudbo ee qaraxa, waan ku soo noqon doonaa. Waxaan idinla wadaagnay, walaalayaal, in gabdhihii tiktokerka ahaa ee u dhashay Abgaal iyo Habargidir u badnaayeen, yacni maxkamadda ay ku xukuntay lix lix bilood xabsiga gata in la yidhi. Haddii dhaqan celin ay tahay, dhaqan celin xabsi gada la leeyahay weligeed lama arkinba. Laakiin 9,000 oo dollar ayaan xalay idinla wadaagay in laga qaatay 171,000 oo dollar, 19 qofood, 16 gabdhood iyo saddex wiil. Qaaraa been sheegayay, baraha bulshada intay soo galeen brobaganda la soo istaago oo dhahay Liibaan Shuluqaa soo daayey, siyaasi hebelaa soo daayey, Habargidirnimaa shaqaysay. Kuwaa dhahay waa beenaan ku dhahay, waa been. Dadkaasi qoysaskooda lacagta ka shubtay, ka dhiibay gabdhihii la xiray oo ma arkayse lacagta reerkooda ay shubeen. Siyaasi aan lug ku lahayn soo dayntooda iyo lacag shubistooda. Beenlow waxaa la nin muqan nin mootanu markhaati ka dhigta. Itusoo itaabsiye, waa kan iyagaa hadlaya, bal aanu dhegaysanno. Haye, macallinka lugeeyow, maxaa noo qarxisay?
Haye, soo dhowow.
Wabarakaatu. Wariyaasha maran habaabinaya shacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariyaasha maran habaabinaya shacabka oo waxa beenta u sheegayo, waxaan leeyahay walaalayaal macaanindheenu shanta waaye, anagoo nool hadli karno, xur ah, nagama beer abuuri kartiin. Hadda shacabka ugu xiranayo idinkana waxaa idiin sheegayaa: aniga kow, Anjaliil labo, Iftimodel saddex, saddexdeenuba wax siyaasi ah oo qarash naga dhiibay ma jiro. Qarashka reeraheena naga baxsaday ma jiro mas-uul qarashna. Qaarna waxay leeyihin Cali Guudlaawe ka dhiibay, qaarna waxay leeyihin waxaa ka dhiibay hebelkaahe meeshaas Galmudug u tartamaayo. Horta Galmudugne waxaan leeyahay ninkii isku keeni lahay Allah u sahlo, nin kala jeclaystay anfici mayso oo gabar Galmudug u dhalatana meel uga soo tegay, qaar kalena qabiilnimo lacag uga dhiibay anfici maaye. Midka anfici lahaa Ilaahay ha u keeno. Asalaam.
Haye, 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 haye. Macalinka lugeeyaa sheegay. Haye, haye, sheega dee. Waayahay, sheega dee, sheega. Siyaasiyaa soo daayey, kanay ka dhacday. Siyaasi hadduu soo daynayo, muxuu mar hore u soo dayn waaye? Waa been iyo brobagando. Ma idinla wadaagnay walaalayaal mise idinlama wadaagin? Dadkan reerahooda lacagta ka shubtay, dadkan waa la iibsaday. Siyaasi soo daaya ma jiro. Waxyaabaha baraha bulshada waa been, igu sawir weeye. Waxaa la doonayaa in kaar la samaysto. War gabadhan soo ma ahayn dadkay xidhnaa? Macalin Lugayo, maxaa waxaan u sheegtay adiga? Maalin walba siyaasiyiinta maxaad ma arkaysa u fashilaysaa? De Ilaahay runtaan ku caabudnaa, Ilaahay been laguma caabudo. Marka qof isagii lasoo gatay oo lacagtii soo shubtay, qoyskiisii jeebka qoyskiisii ay ka shubeen, in siyaasi intuu soo istaago uu yidhahdo annagaa ka shubnay gabadhan, marka maanaa ka keenay? Macalinka Lugeeyo maan la hadlay gabadhan Habar Gidirtii Abgaalka ah, macnihii soo fadhiiso dheh maanaa dhahay? Sheega dee. Marka Damujidiid waxoodoo dhan been waay. Liibaan Shuluqaa soo daayey, Liibaan Caataa soo daayey, waxa dhacay waad u jeedeen. Beentii marka waa laysaga daba yimaaday. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii u gudbo biidni illaahi baari, macnihi aan ku soo afjaro. Qarax ayaa ka dambeeyey Liido. Bal hooyo Soomaaliyeed iyadana aan daawano biidni illaahi baari.
Dhahaa waxa meesha soo galaya oo khawaarijta soo galay, anigu ma aaminsani khawaarijta lugahooda ku soo galay. Ma caadi loo keenan aaminsanayba, koos niman lix lix qasno, sideed sideed qasnood ku xirnaa soo gala meesha. Marka sideed qasnood iska daaya, askari dowladeed oo furunta ka yimid baa la dhahay qoraga dhiiba dowriiga deegana la dilaayay. Askari aniga meesha furmaha nagala imaaday oo inuuna khawaarij gelin la ogyahay baa la dilaayay, oona qori lida la soo geli karin. Cabdicasiiskan waxay ahayd meesha Stadium Colis wiil lagu dilayo askariyaha waa ogeedeen. Marka anigu meeshaan nimankan hadda soo galay Ma aaminsanin in la hubka iyo wax dhan meesha lagu keenan aaminsanahay, oo dad nabadda kasoo horjeedo, weliba jawiga lagu jiro iyo hadda qarxiyada iyo dhibka yaraada dad kasoo horjeedo.
Inay lugtooda ku yimaadeen?
Waxaan aniga shabaabaa geystaa hadda anigu ma aaminsani haddii khawaarij ba garabka ku lahaadaan.
Malyuunay, xeebta Liidaa tagtay, dhowr marna waa tagtay. Wadada loo maro ee checkpointiyada ah ee baraha hubinta aan kala jeedo aad baa loo adkeeyaa. Adinkasay ku marteen?
Aniga markaan marayo mooto haddaan saaran, haddaan gaari saarana, kulli waana la fatashaa. Iyadoon qofaan la fatashin meeshaas ma galo. Albaabada gaariga inta furo aan la baarin ma galo. Xataa dhikaar dowladeed wado ma galo. Yacni marka meeshan ee dhikaar dowladeed xataa aysan ka socon lagu geli karin meeshiyo, haddaad boorso weyn sidata xataa wax qaadi karta laga furi jiray. Maanta nin sideed qasnadood leh inuu galo, anigu waxaan aaminsanahay milyuun ahaanteyda inay nimankii dhahayay Shabaab wadanka gacanta loo geliyo inay hubkan soo gudbiyeen. Gaari aniga xildhibaan amba wasiir aan lagu soo gudbin karaan aaminsanahay. Ma aaminsanin sideed qasnadood wato, afar nin oo sideed qasnadood wadato xitiliido intay jidkan maraan ay geli karaan. Nabad sugid weliba maxaan ku dhahay taxadirtaa degan Cabdicasiis aad joogto, taliyaha nabad sugidda taliya ku-xigeenka meeshaa jooga waa dad taxtira hadda joogo. Markaad albaabkaas ka degato, qof aan la aqoonin xataa waa la qabtaa. Meelaha markii la marayo dadka aan la aqoonin xataa waa la qabtaa. Hadda soo niman sideed qasnadood wata si hoteelka kugu yimideen.
Yaa?
Waayahay, walaalayaal, ma arkayse way caddahay. Askari furinta ka yimaaday oo iska socdana qori hadduu wato waa la tooganaya, laakiin dad sideed sideed qasnood yaa geeyey? Nabad sugid baa joogta, yaa geeyey? Waa su-aal. Sambaloolshe waxaa weeye isagana waa uu warramay sidaad aragteen. Sambaloolshe wuxuu leeyahay anigu Ma arkayse, waa wareeray, hadal u dhigma. Bal Sanbaloolshe aan daawano isaguna. Sanbalool, soo dhow.
Boolisaa jooga, military jooga, wasiirna haddaan hay sirdoon soo wad. Sirdoon ilaahay telefishin oo ku wato ma wataa waxa ku arka. Aniga kaas one event waa meeshuu.